Qarax ka dhacay Liido, qarax ka dhacay buu ku leeyahay, halkan buu ka dhacay qarax. Subax alla keen waxaa ku waabarisanaa saddex wiiloo ganacsataa baa la dilay, afar baa la dilay, shan baa la dilay. Xabaddu micnaha ma wiilashaan Habargidiroo ganacsataa bishay kartaa? Wiilashaan Habargidira ganacsatada ee dukaamada gadanaya miyay xabaddu kartaa? Mayse kuwaan Abgaal ee muufada iyo maraqa isdul saari aysan karin? Waxaa ciyaalka looga sheekeeyaa. Annaga waxaas ma nolo sheeg, macnaha inoola sheegi mayo. Waxaana waa noo xisaabsan yihiin annaga. Dhul baa la xoreeyey, dhulka dadkii lahaabaa xoreystay. Xaradheeraa ka hadlaysid, wiilashii lahaabaa xoreystay. Saruur iyo Sacad la socda Habargidir kaabaysa ayaa xoreystay Cabdullaahi. Ee dhul aanu Xashiiq i xoreeye maaha. Wiilashii meesha deganaa, deegaanka deganaa, Xashiiq Mucaalboor iyo Jacari Bargaan xoreeyo. Dhulkan maaragtay dhulkan Hiiraan ah inaad wiilashan Cawsalay baa xoreystay. Iska daa inuu Soomaali wax kale isku keena. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku keeni laayahay meesha Hiiraan iyo wuxuu isku keeni laayahay iyo Shabeellada Dhexe ayuu isku keeni laayahay, Hirshabelle isku keeni laayahay. Halkaas maanta wuxuu la taagan yahay doorasho qof iyo coda ayaa rabaa. Aaw qof iyo cod? Aaw Jubbaland? Ma hayo. Puntland aaw? Ma hayo. Haye, ma Galmudug iyo waxaa ku maamulaysaa marka iyo Hirshabelle oo qaraabadaada ah? Waxaas aqli shaqaynaya oo dad lagu maamuli kara maaha, Cabdullaahi. Annaga waxaa ka hadlayna waxay tahay nin baahi Ilaahay u dilay, baahi aanan aqoon meelay ka timid. War 4 sano waddankaa maamusha, waxaa cuni karta waa cuntay. Dalka hadda si fiican maamul may ma leh. Xaraash Xamar dhan dal xaraasha loo yaqaanaa. Hadda caawa haddaad $2 milyan u geysto, aan idhaahdo madaxtooyada qayb iga iibi, iibsuu ku leeyahay. Baahi nin ay hayso oo baahi dullootay oo dulli ah oo asaga dhan maxaa cunnaa, maxaa gacanta u taagan, way dheeraatay, gacantii baa dheeraatay say u taagnayd. Nin qofkan baahan Hawiyena waa ceebeeyey, Abgaalna waa ceebeeyey, waana lagu qaldamay. Meeshaan ka soo bixi qurunka qurunku dhalanayo dadna maahane.
Cartanow, aa ku daba dhigte, wax yar muud ii gal. Horta waxaan leeyahay, horta waxaan raaligelin buuxda siihaa beelweynta Habargidir oo odaga Xasana maaragta shalna hiraabnimo uga daba dhuuqdhuuq lahayd, maantana fahantay oo ayagii xooggii oo ku jabshay oo gadaal u isticmaalay oo riixay. Ninbaa markii la kaftama waxaa la dhihi jira tobaaka haddii macda Habargidir aa liqi lahayd. Xasan horta hadduu fiican yahay Habargidir ammaan lahayd, saa waa walaalahood maaragtay hiraabo isla dhasho hoosta uga jiro, ayagu riixa ayoo kursiga ku celaayo looma dhawaa kara lahay, ayagiyo barakacinaya. Horta Xasan hadduu fiican yahay Habargidirow haysa lahaay. Horta taasaan idin sheegaa. Teeda labaad, anoo Mursadaa oo curadka Hawiyaa, Habargidir anay ila degtaa, dhulka inta Mursada ka degay wax kula daarataa, derisay la tahay, ehelkayga waaye, nimanaa isku hilibnaha waaye. Waa ogolahay aniga hayla degto, hayla joogto, mahay degan tahay, waa ku qayr qabaa, ganacsiyaa yaalla, nalalaa ku xiran. Horta Abgaal waxay fahmi waayeen inay Habargidir Kaaraan degsadaan, caasimaday oo ekaa laheed, meel dadku nool yahay oo ekaa laheed. Horta waxaan ku faraxsanaa inaan Habargidir deris laba ila degan tahay, waxay la leedahay dhulkan maaragta la isku haystana goof Mursado wahay. Walaalahay, Habargidira haysta, Habargidira Xasanyow idinka kicina. Dhulku waa goof Mursade, xoolo Mursade adinkees kale, dhaxal goronyo dhabedaale, Hodan iyo Howlwadaag iyo meel kasta iyo xero dowle, xerooyinkaas yaad baraa naga dhacay, goof Mursade laga dhaca waaye, 4.5 waaye. Anaa corodka Hawiya, intaad haysatiin Xasanyow idinka kicinin. Anaad ila degan tihiin, niman ragaa tihiin, meesha aad inta aad waddanka ka degan tihiin oo waddanku ka nuuraa nalal uga xiran yihiin oo ganacsi ka yaallaa, leesma xaqiro. Haddii inta kale beledka inta Mursaday Habargidir ka degan tahu qaymo kaliya waa la ogyahay, Soomaali waa ogtahay, Ilaahay waa ogyahay. Xamar intuu ka shidan yahay waa inta ganacsiga Mursade iyo Habargidir oo Xamar nafta kula jirta. Siiba Habargidir may degan yihiin, nalalay ku xirayaan, korontay keensanayaan, ganacsigay ka furayaan, isdhexgal dhulkay qaymo yeelayaan. Ana waxaan usoo dhaweystay meeshay ila joogaan, waxaygaa qaymo ii yeelaa, beec yeela. Mursada waa heero ganacsi. Marka oda Xasan he waa u beec mihii lacag joogto iska aada inta caradii kale beec male. Kaaraan yaa kaa gadahayo? Yow kacaa horta Abgaal daakacis yaa kaa gadahayo? $100 uu joogaa booska Kaaraan, ma fahme? Dayniila iska dhaafa, doon dheeraa 20,000 lagaa siisaa, Kaaraana $100 uu joogaa. Horta haddii aad dowlad tahay oo Cabdullaahi oo Xasan waxtara dhulkiisoo qaymo yeelahay, dhulkan xeebta la jeeda oo haddii la raaco ilaa iyo Ceel Dheer galay, $100 lagaa siisa ma booska haddaa ooyi. Dhulka aaqirmaa la cunaa, karfanu jaab ma la huro, oda adeerkee karfan maa lala gelaa, ma la qaadaha? Abgaal dhulka majaabkaa ku shubaysiin, qayma ma gooyo, beec male, meel tegi ma. Dhulka inta aan ka haysanaa Ilaahay dahab nooga dhig, Ilaahay yaa noo barkey. That's true. Horta taas ku dhig. Habar Gidir haddaa ku fikirteen Habar Gidiraad Xamar ka kacaysin, Habar Gidir haddii Xamar laga kacsho iyo Mursade haddii aad Abgaalow aad riixriixdin, in ma adeerayaalow waxaad ogaatiin.
Soo gaabi, soo gaabi.
Cabdullaahi, sug hadde, iska Cabdullaahi, iska sug, sokortii ku kicin maashaan. Ma Xasan Sheekh Muun waxa kumaya ma waa free life qolka Daar Alisow ma ahan, macnihi madaxtooye maaha. In adeero aan hadalno, hadalka noo ogolaaw, naga dhaaf Cabdullah, naga dhaaf.
May soo gaabi, waa hadashay, soo
Xasan Sheekh afkan xire dabada hana xirin. Xasan aan Cabdullah aan hadalno, billah calik, anu kaama soo dhexgelin, mayg iga soo dhexgelin.
Hay, soo gaabi, waa yahay.
Hadda ilaa
Annaga laba ku qaadateene, annaguna dhextaal baan leenahay. Hadalka soo koobi, waa runtiisi, laba nin baa ku qaadanaysaa.
Meesha rag baa ku qabtamaado, xilliga ducada lama joogo, xilliga ducada markii la gaaray daar.
Reer adiga niyo maskiinka la meersaday baa tahay, jikada ka shaqaynayay, Murusade cuno qashinaa tahay, hadalka soo dhigniyo.
Fiiri meesha.
Yaa
Ayatullaahi Hawiye waa iniyo waxaa ogtaa male kaftankaad run moodaa. Fadhiiso waryaa, daarad xumo jarjaro qowsar Hawiyaa tahay.
Markii xunkaayo 7 daqiiqa lagu riday baa tahay niyo, jikadaad ka shaqaynaysay. Muud iska galniyo ee hadalka soo kufi.
Maxaa kaa gal hooyadaa jarjarka ku dhalo wase? Fadhiiso waryaa, ragaa wada hadlaa. Waxaa naga tuuraniyo waxaa daar Cali sabab meesha oo kuu keenay duca inaad ka ducaysade, inaad hadasho meeg mali cod malide, daarood baa ka taa meesha fadhi, hooyadaa futada ka was.
Wareedhe, wareedhe, 50 baa tahay, hadalka soo iska miskiin.
Fiftigayga caafimaad ku qabaa, fadhi, 50 caafimaad qabaa Hawiye laga dilay, fadhi meeshaada buudka gal ku aruur.
Daar ka leexo, ha hadle, soo kufiye.
Hadee naga daadeniyo, annagaa xaniya asaysanade, Hawiye dad cuni kara waay quri xumo laangaabyada kurtooda cuqdada qabaa. Fadhiiso waryaa, rag baa wada hadlaya meesha, rag baa weynu xaniyo shidayaan is haye, ma fahmaysaa Cabdullaahiyow? Marka waxaan ku leeyahay in adeero madaxweynuhu waa madaxweyneheenni. Abgaal ahaan laguma heesto, waxqabad xumaa lagu heestaa, tala xumaa lagu heestaa, maamul xumaa lagu heestaa, faan iyo walaxaan socoyn habartaa laba ku dhashaan aqaan aqli kugu colmaya wax la yidhaha lagu heestaa. Anigu Xasan Shiiqaan aqaanaa in adeerow, xaragana ma leh, dadnimala ma leh, meelna lama gey karo, ummad lama horgey karo. Xasan ina adeerow gacaliya asoo shaqsiyo wuxun yahay. Abgaal waa fiican yahay, waa walaalaheenna, waa quwadeenni, waa dhaqaalaheenni, waa tolkeenni, waa ahalkeenni. Annagu waa isnaqaanaa, cid Abgaal haysata male. Abgaal weligiis madaxa iyo ahaado. Aniga waa fiiri, aniga fiiri, aniga qabshaxsada waay Cabdullaahi, gadaal raac ninkii iri Abgaal weligiis
Waayahay, Haye, waayahay, ee mudgal he, waa soo kufiysay.
gadaal raac. Marka hadalkan aan nagu cadaadayna naga dhaaf. Midda kale, inaan Xasan Sheekh ka doodo, inaan Xasan Sheekh ka doodo waxaa ii dhaantay inaa idhaahdo falow isoo dhaha, falow weygu liitee Soomaaliya, bal falow isoo dhaha, iga dhaafa Xasan Sheekh, wallahi falowdaa dhaantee, falow isoo dhaha.
Haye, waaye, mudgal marka.
Cabdullaahi, arrimaha Waa ka hadlayse.
Cabdullaahi. Dhegeyso, daqiiqad dhextaalay sii, daqiiqad sii.
Haye.
Daqiiqad baa xaq u leeyahay dhextaalay mudgal si toos dhegeysta. Horta annagu Soomaali baan nahay, xabsi aad leedihiinna ma joogno, xiniyeenna meesha ku fadhinaa, waana idin dhegeysanaynaa. Niyow umusha intay 40-ka ku jirto xanuunkii bay xasuusataa, markay ka baxdana waxay ninkii bay u xiistaa. Horta Daarood baad u xiisteen nimankiina Xasan Sheekh diidan, ninkii idin dilayey, idin karbaashayey, 7da daqiiqa idinku riday, wiilashiinna tuutaha ku duugay, ninkii baad goobaysaan. Ninkii waxaad goobaysaan Daaroodka ahay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh eelaboorka Beledweyne inay ka degaan u diiday. Waxaad goobaysaan oo xiise u qabtaan raggii kan xunka ah oo murursaday 7da daqiiqo xilka uga qaaday oo jikada ka shaqaynayay. Xil buu mooday inuu hayo, xil maadan hayn saaxib.
Waayahay, Daahir.
Gabar yara oo cartanaad ahayd halkaa ka qaad marka.
Ragga wiyaa wada hadlaaya, ka bax adhowti, meel kale ayla aadin inaad is feeri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yidhi riyo hadday dib leeyihiin futadooday ku daboolan lahaayeen, futadooda ayay ku daboolan lahaayeen. Qabshaxsado waxaad caayaysaa Kaaraan $100 ay joogtaa, Boondheere $10 ay joogtaa baa ku haysaa. Niyow, haddaad wax tahay oo qabshaxsadoo nin Murusadaa oo laandheera aad tahay, gobolka Banaadir horta wax ka noqon laheed, guri waxba laguma noqdo. Kaaraanka aad sheegaysid ee waxa weeye haddii Alla kuu idmayo aad leedahay $100 oo jooga ayaa adiga ku xukuma, nin Daauuda ku xukuma, nin Wacbudhan Abgaalaa ku xukuma, okay, oo Kaaraan degan. Ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayaa marka saraan leeyahay maqaara mahan ku wardhay Habargedir iyo Mursadaan nahay. Mursa adiga si aan ani Habargedir iiga hor keentaa leefleefaysa aasad leedahay. Fiiri, Xasan Sheekhaad caye kii maaragtay ii sheeg ina adeerkaya Xasan Cali Kheyre kugta dheeray ee waraabaha ahayna waa ammaanaysaa, aasad leedahay nin fiican u ahay inta u ahay 7 daqiiqo oo weliba 7da daqiiqo 3 daqiiqo kamida Islow Ducaala iska lahay, nin Harti Abgaalaha iska laha oo reer imaana oo celcelinaya arjac jac suga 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 intuu dhahayo 7da daqiiqa xataa annagaa qayb ka lahayn. Waxaan ku sheegayaa kaasaa rabtaa inaa wax nooga dhigto, ma fahmaysaa? Madigal fiiri, adeerka ayaa waxaa rabtaa si insalaame War waa idiin nimida, ma nabad baa? Haddaan soo maqaarkii wadanaa, ma nabad baa? Aragta inaa wax iga dhigta adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud oo PhD holder ah oo macalin professor ah oon weligii dalka ka tegin oo kuwa mursada oo adiga ilma adeerta ah wax soo baray oo jaamacadda Simad waxa weeye hal abuurkeedii lahaay ayaa rabtaa inaa cayso. Nin Norway maqaayad ka shaqaynaya oo in adeerkaana waxaa rabtaa inaa ii ammaanto. Horta taas waaye farqiga ani adiga noo dhexe. Dhulka uu degan yahay dhul dowladeed maahana, waa guri uu asaga leeyahay, dukumentigiisa waa haystaa.
Laa qolax Qolax kugu socota bo.
Ikaadi abuu yaaban ii sugno. Ma fahmaysaa? Guri uu asagu leeyahay waaye, waana guri dowladdiis ee Cabdullaahi Yuusuf ay bixisay, hubkiisii iyo tiknikadiisii uuna ku badistay. Waxaa la yidhi dowladda soo wareeji waagii hubka Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi laga wareejinaya, Cabdi Qadiid laga wareejinayay. Okay, qof everybody knows gurigaasne guri dowladeed maahana, guri Muuse Suudi leeyahay waay oo ku qoran waay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, war dadkiinan waxaa idiin muuqda baahi baa idi haysa. Horta kow gaajaa idi haysa. Guryahan dowladdani waa laga guurayaa, dadka iyo deegaanka iyo dowladnimadana loogu shaqaynayaa. Dayniilahan laguu sheegaa waa xero ciidan waaye. Dayniile aad maqasha waa xero ciidan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee militariga ayaa deegaan u ahaan jirtay. Mar dhow ayadana meel kasta oo waxa weeye ciidan iyo qaran oo lahaan jiray waa laga kicinaa. Dadka ogaada. Ha dhulka aad leedahay $100 oo joogaane, xeebta Luulka xeeb la yidhahdaa laga furayaa, dhismaa ku socda abu. Ha Abgaal waa tashtay. Hadduu Abgaal muufo iska cuno oo waxa waaye Kaaraan dameer ugu xirxiran yihiin adowgeeda, maanta Luul baa laga sheekeynayaa. Luul dhulka ugu quruxda badanne iyo filooyinka ugu quruxda badanna laga dhisaya xeebta. Xeebta ma garanaysa haddii Alla ku idmayo liida iyo miranaayaba. Waxaan kuu sheegayaa marka niyow, anigu waxaan idiin arkaa dad quuriwaa ah. Riibigeedana ma daaqo, mana waxa weeye lagamana daaqo. Riibigeeda ma daaqo, lagamana daaqo. Anigu waxaan idiin arkaa dad quuriwaa, nin Hawiyaa oo ina adeerkooda oo walaalkooda oo u naxariisanaya oo aan dilayn oo aan qarxinayn oo jidka xiraynin oo aan baabi'inayn, dad u xaniiyo waaweyn baan idiin arkaa. Fiiri hadda qabshaxsado, waxna noqo ma kartid. Qora dabarna waa la orday, xabad noqo ma xataa haddaan filada kaaga tago, wallaahi bilaa herta cadaa lagaa bursaa. Habar Gidiraan kaa bursay, Ilaahay aa ogow. Habar Gidir iskama dhici karta. Habar Gidirta hadda aan leefleefaysid nin muud galo.
Hal daqiiqi sii Cabdullah, hal saac iska hadlay.
Aan soo kufiyo, laba ninaa ku hadasheen, aan soo kufiyo. Ebo sugo, cartan haba kaa horreeya adiga, waxaa waa israacsiisiina. Fiiri.
Ma baasha shooradu waa isbedesha. Qabsaxsada adiga anigu muda ka galay.
Dhegayso, haddii hadda qabshaxsadoo lagu yidhaahdo filada furaheeda lagugu wareejinayaa ee bal shaqeeya, Soomaali u shaqeey, ina adeerow waxba ma qaban kartid, meel ma tegi kartid, wallahi inaadan tegi karin iyo bilaa tala waa isdhibe. Mursadoo dhan haddii lasoo baaro, halkaas kugta dheer lo adiga kula dhashay unbaa lasoo helaa, kaasina meel wax ma geyn karo. Ma nabad baa intuu leeyaha waqtigu dhammaaha? Ma nabad baa? Muqdishaan ka imidee, ma nabad baa? Cambuuladii baan sidnaay, ma nabad baa? Maqaaraan soo hogtee, ma nabad baa? Intuu leeyahay ah waqtigu ka dhammaaha. Ilaahay aa ogo. Dalna ma xureyn karo, dowladna ma yaqaano, shidaal iyo sida looga ganacsado iyo maqaarta iyo waxaas transaction business wax la yidhahdo yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Not system of government ma yaqaano. Marka eebobo hana dirqinin, waxa aad waddo waa ku dirqaynaa, indhahaad naga dhibo weysaa, indhaha hanaga dhibin. Marka waana ka baxa.
Qabsaxsada sii daa laan dheer, sii daa. Adigu ayaa lamaygu sii daa, hore u soco.
Horta aniga waxaa la yidhahdaa qabiil ma haysto Cabdullaahiyow, waa ka xumahay. Qabiilaad aaday, qabiil haddaad aadana wuxuu yiri boolowow yaa ka hoosoo la afjaxuunsa lahay. Aniga horta nin Ilaahay ka raali noqday oo dadkaas Hawiyood aragta curadkoodii ah oo ku laandheereeya oo maaragtay qabiil saasaan ka ahay, oo haddii jannada lagu gala anaa ka dhasho jannada ku gala. Taas waa taas, tan qabiilka waaye. Tan labaad waxaa tiri Dayniile waa xero dowladeed. Dayniile, Cabdullaahiyo, waa xero dowladeede. Inta dardaarantiin Yaa dirri ma soo damoo kartiinoo yiri ninka ee inta dardaaratiin Dayniile ma soo damoo kartiin. Waatan 1 kilomitray madaxtooye u jirtaa, xabad lama ridi karo adoo leh aan suugiyo dhashiikayaal ka garaaca inta ku dabaaldegay. Nin xaal ridow haya mursow, xaal ridow hayana waa dhihi weyse. Cabdullahu dadkaana waa is yaqaaniin. Haddii la warramaa gabriye wiil kalama war yaraa la yidhi, gabriye wiil kalama war yar. Xaa soo here waxaad tiri ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Khayre. Anugu horta inaan kaa lejansanahay oon kaa laandheeraysanahay, Soomaalina waa ii markhaati, Hawiyena waa ii markhaati. Khayre asoo ra'iisul wasaare goolaxyootama oo ra'iisul wasaarihii ebed ugu awoodda badnay Soomaaliya soo maray, ebed ugu laandheeraysanayo, ugu aftahaansanayo, ugu kibraansanayo, ee Farmaajo inta dhulka dhigtay shaaha ku kor cabaa, ee baawarka dowladnimo asugu heesta, ee Galmudug dhistay, ee waxa uu Soomaaliya ka qabtay dal iyo dibad ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, oo ninkii macnihii nin asoo kala uusan Soomaali ka soo bixin waa la sariixa siyaasadda deeqa Allahu tacaala ma aan anugu kugta ka garaacay. Beriga maad Xasan uga baramure, aniga Qayraan ku dheganaayoo ninka ragga aho waa la karbaashaa si uga raayo oo isu adkeeyo, is adkeeyo asoo adeerkay dhalay. Aduu day Xasan Abgaalaadka geli, maxoogaadka geli, maxoog.com Google inta ka gasha aad maxoog ku geyhi, ma fahmi? Badar diiraa ku shidaya maxoog Cabdullahi aqli kaa kaashamaayo qoodhaa iyo xerada asoo adeerkay dhalay oo murse iska daa, oo foorcul iska daa, oo habar ceena iska daa, oo celi iska daay. Aan Uruguay isla naha nimanka la yidhaahdo murse ugu laandheeraysantii jufa jufa loo kala baxo dhibi dhista oo heerka madaxweyne gaaray ee daradaas gaaray oo rikoorka jabsho kaalinta labaad Soomaaliya soo galay, anoo ka soo jeeda aan kugta ka garaaca, aan ri oryaa waxaad shaqeeya xabad kama jirto. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay in aan Soomaali tuso inaan dowladnimada iyo maaragtay sinaanta iyo waxwada lahaanshaha aan tuso oo aanan dadka ka xigin uu yahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, inaan diido oo in adeer iyo qabyaaladii iyo exsiga dadka ka daayo oo aanan u baraanburuuriya inaan kaa xaniya dheerahay oo aan kaa ragsanahay. Raggu libinu isdheeriya. Horta ninka aad beriga aad aniga igu riixda waa kii asoo ra'iisul wasaare adduunka uguna gacanta furan, ugu deeqsisan, ugu aftahansan, Soomaalinimadu jeclaatay, ummadda Soomaaliyana u baraanburaan, jidadka u taagan yihiin, aan irkir aan ka diiday ninkaas. Horta ninka la dhashaan ah aniga beriga asigaad ugu kobantigareehi. Hadda waxaad wadatana waa Xasanoo masaajid ku aruuray inuu dhul dhaco, inuu meyd baarto dadkii dhintay. Fiiri taariikhda waxaan soo marin. Abgaal waxba ka muuqsayaan Xasan. Xasan waa qof xun, nin xun waaye Xasan, nin xunna qabiil walbuu ka baxaa. Ina adeer uga caliya Xasan oo meel laga taabtaba ay wasaq tahay, meel laga taabta lahayn, cad u fayoobeen oo liidanoo 70 jir isku dardarsamo, maskaxda bur uga taalo, mudamdama ah, mudamdamo dhulka cuna, dhulka iyo meydka baartaa aad Cabdullaahi horta cawada wadaa asaad qabyaalad uga daba haraahire. Anoo Kayroo lecture PhD holder maahane, Xasan waa maxog holder waaye, maxog iyo muufa holder waaye, ma fahmi? Because of IQ san lahayn. Wax kasta haddaad barta, haddaadan IQ lahayn, aadan maskaxaan garaad u dhalan, aadan aqli u dhalan, waxaad bartana kuma anfacayaan, ma fahmi? Xasan waxuu bartana anfici maayaan, dowladnimana anfici maan, ummadda Soomaalida dhulka la degay. Midda kale, Hawiyo, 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 waxaa adigu calacale. Dowladnimadu waa dowlad Soomaaliya oo dhan maraadi laysaga dhex fiirihayo waayo. Ummadda Soomaalida wax noogu daran yihiin. Adeer is adkay, Hawiyo waa ku calaacalin, Hawiyo wax kaama hadlayn, Hawiyo waa naha garbahaadaan naha, walaalahaan naha. Magaalada Xamaraha qaace, dadka yaashaha shubala, afkaa gacanta la laa'ya, ummadiiyo barakicinaya, iskuulladii iyo meel walbuu gadaya, irid xere kastoo dowladu gad, jardiinada bilicda iyo meel walbuu dalka loogu talagalo carabka u dhigtay, meel jid la mara male, jidadkiiu gato oo basiibyadii gato, meydkiiu gato, qabuuradii faag. War Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, waa kaasi ayaan layla warraman uu leeyahay asoo hadda qof noocaas adeer meel loo wada male. Abgaalaa kasoo horjeeda, Abgaal ismaanaan rabin, Habargidiraan rabin, Hawiyaan rabin, Gaal Jecelaan rabin, Xawaadlaan rabin, Daaroodaan rabin, Diraan rabin, cid Xasan rabta male. Xasan maqaarka Mursada waraahoo urayo ka xun yahay, maqaarka lacagaaba ku jirta. Xasan lacagnimo goy, waa maqaar uroon lacag goy, Mursada lacag ugu helaa, dhibka dheefaa ka dambaysa. Waxa uu jooga male ninkaa ka daba orda adeer, cid kaa gadeena male, waa caano dhacay adeer, cidaad rabtan u gey.
Waay waaya, wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa hor, maxayse ka nuugtaa? Wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Khayre power oo lahay intoo ka baxa, baq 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 baq. Alla af waa kane maylaka aame. Eelay waxay tiri af waa kane maylaka aamehay tiri. Haye, af waa haysaahe, laakiin wax kale ma haysid. Ha, af waa haysaahe qabshaxsadow, laakiin 3 years waryaa Qalbi Dhagaxa aad sheegaysid, nin Soomaaliyeed ah habeen la dhiibay oo Etoobiya loo dhiibay, ilaa iyo hadda question xataa lagama weydiin karo. Wuu ka dhuumaa, wuxuuna waraysiyada u bixinayn waxay tahay wuu ka dhuumaha in su-aashaas la weydiiyayo ogyahay. Okay, asagaa dalka prime ministerka ah, muxuu u celin waayey?
Bal fiiri waxaad sheegaysa. Warniyahow, anigu waxaan kuu sheegaa horta Xasan Cali Kheyre kuma sii fogaanayo, waa nin siyaasi oo Soomaali nasiibkiisa uu qabaa. Anigu inuu wax noqonayo ilama ahan, laakiin Ilaahay waxa weeye asaga Farmaajaba Ilaahay waa nooga dhigay, madaxweynuhu nooga dhigay, ma garanaysaa? Kuma sii fogaanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh Maxamuud horta, birmada Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uu qabtay. Adigaas maskiinka ah buu rabaa Ceelbeer, Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan inuu kuu xureeyo oo Shabaabka ah. Dhinacna Shabaabaa ka tahay, dhinacna waa dowladehe oo dadkaaga wax la qaybsa kugu jirta, laakiin futadaada ayaa la rabaaba in la xureeyo. Futadaadii adiga qabshaxsada ah ayaa futadaada in la xureeyaa la rabaa. Meeshii burjikooyinka iyo maqaarta ay kuu taalay Xamar adoo hayaan ahaa timide, meesha asalka aad ka timid, asal waa maguuraane, halkii horta Shabaab in laga xureeya la rabaa. Waa qodob. Qodobka xiga, waxaad tiri Abgaal, aniga haddii qabiil la sheego, Abgaal iyo Habargidir, waxa weeye haddii Alla ku idmayo, anaa horta taas anigu wax kaa dhihi mayo, reer tolkay Mursadana cayimayo, laakiin taas Soomaaliya wax kaa dhihi doonta. Anugu ma dhahayo Mursadaa laa dheeraysan iyo ummadda Soomaaliya taas markaati ka ah. Mursada waa curadkii Hawiye, laakiin ummadda Soomaaliya wax kaa dhihi doonta kolley inti ciddii laa dheeraysan intaa u dhaafi mayo. Wixii intaas sii dhaafsiisan aflagaada iga noqayaan, intaa ma sii dhaafayo. Taa waa qodob. Qodobka kaloo xiga, warniyahow, Abgaal waa dadka martida loo yahay. Abgaal Cismaan waa nimanka laandheerayaasha ah, kasoo bilow Xarar Dheere ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, jifada keliya ee deganaan ahaniyo. Feeri, saddex gobol ka badanaan deganaya keligii. Hadda aan kula hadlayo, gobolka Shabeellada Dhexe guddoomiyaha gobolka waa nin Abgaala, kan Banaadir waa Abgaal, midka Shabeellada Hoosena ku-xigeen baan ka ah. Intaa ma isku heli kartaa adigu? Iska daa madaxweyne iyo wax kale eh, ma isku heli karta? Iskuma heli kartid. Waana jaqjaq leedahay, lagaama hadli karo, dhuq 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 aad leedahay, waxna ma qaban kartidoo Soomaali. Aniga fiiri, Dir iyo Daarood baan wax la qaybsanayaa, Kismaayaan wax ka ah. Fiiri, wasiiraan ku leeyahay Kismaayo, maxaad ku leedahay? Meel ma aadi kartaa? Maya, ma socon kartid. Haye, meeshaan tuuladan yartaa Dayniile la yidhahdaad maqaarta iskaga jafataa, halkaasaad warwareegaysataa oo waraaba
Inaad doodaan baaba qaladaba.
Ma garanaysaa? Marka adigu waxna ma noqon kartid eebobow, waxna lagaama noqon karo. Haddaan wax noqdana waa iga daba jaqjaqjaq leedahay, juq juluq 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 aa leedahay. Warniyow, anigu waxaan kuu sheegayaa.
Muudgal, Hawiyaa wada hadlaya, khaliisu khaliis ku dhalay nacablaynaya muudgal.
War mudigal, mudigal, mudigal.
Murugsadaha madaxa soco.
Niyow, ugu dambe adigu muud noo galno, waxbaa kaa daba jaruuqle. War niyow, waxaan kuu sheegayaa ugu dambeyn, dalkan waa la xureynayaa, dalku dowladuu leeyahay, dowladnimadaasaa jiri doonto. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu mas-uuliyadda loo igmada Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay inuu u fududeeyo ayaan Ilaahay kaga baryayaa, sababtoo ah dadaan waxba loo noqon karin. Waxa qodob kalaa hilmaamo oo aad tiri Soomaali maa tiraadid. War Soomaali adaa iga sokeeya. Fiiri, nin walaalkii dersha Ilaah darajo siin waayaa layidhi. War adoo walaalkay oo dad ii xiga ayaa 24 hours, xataa hadday wax iga qaldamaan, bili aadanaan ah, kullu naas qadaa'uun baa layidhi, hadday wax iga qaldamaan tolaanaayo hoosaad inta gurigayga ugu timaadaa dhigi karta waxaana iga qaldan. Banaankaa taagantaa waa mudaaharaade, mudaaharaadkii ugu horreeya adaa ugu horreeya. Majeerteen iyo haddaan soo sasabi lahay iyo Ogaadeen iyo Mareexaan haddaan soo sabi lahay, adoo Murursada oo maqaaro uraya wata albaabka filada taagan tahay, dooni mayno Abgaal, dooni maynaa taagan tahay. Waxaad Xasan Sheekh ku nacaysana waa abgaalnimo. Aqoon yari ma hayso Xasan Sheekh Maxamuud, khibrad yari ma hayso, nin waaye aragnimo ku yar tahay ma aha, waa un abgaalnimo waxa ku riixaya oo nukaasaysa oo saas aad ugu niikayso, wax kale maaha. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxa kugu jiraan ogahay, qabyaaladaa ku diidan tahay. Waxaad tiri adeerkay, anoo adeerkay dhalayaan kugtala kala dhacay. Aniga adeerkay maalinkay xaaladdu u saxan tahay waa dhaliila, qaladka uu leeyahayna waa sheegayaa, laakiin maalintii lagu wada dhegan yahay xaq wuxuu igu leeyahay inaan difaacaniyo. Gebigiin hadda inta waxa meesha saaro mucaaridaa tihiin. Fiiri, gebigiin mucaaridaa tihiiniyo, waxaa wada caayaysaan oo wada aflagaadinaysa, ilhaaneynaysaan oo dowladdiisa dhalinaysa waa adeerkay waay.
War ma anaa doofaar ah? Doofaarkaa ficilaan loo cadaabaa la yidhi. Ma jirto waxa naga dhexeeya aniga Xasan Sheekh, dib baan ka xisaabtami doonaa. Laakiin hadda adiga oo kurtuna iyo mid kaloo kurtunahan hortaagana, ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, waxaa la yidhi dameeraa saarantahay dhusihiis xaba kaama dhibto. Niyow, waxaan kuu sheegayaa, aniga Hawiye iyo Soomaali inaan u adeego oon horumar gaarsiiyo oo sharafkooda iyo karaamadooda iyo qabkooda soo celiyaan rabaa Soomaali.
Waa dadaashay, waa dadaashay, waa nin raga waa tahay, laakiin aawahe, aawahe doqonaa kaa dambaysa. Waxaad wadataa waa oda indhoolaad hogaamihii, nin indhoola nin hogaamaha meel tegi ma. Waxaanse kuwa hayaa, Cabdullaahiyow, aniga horta dal waxaa tiri waxbaa marti loo yahay, waxbaa marti loo yahay. Wixii martiya iyo waxaa martiyahaynba Soomaalina waa taqaanaa, Ilaahayna waa ogyahay. Ninka martiyo maba warrami kariyo. Marka taas adaan kugu dhaafaaho, ciddi martiya adaa afkaada ku sheegaa codday tahay. Marka taas waxba kaa dhihi maayo. Anugu Xasan Shiiqaan taaganahay. Xasan Sheikh waa in adeerkay, laakiin waa in adeerkay waa fallayto luqadaa taqaanan kugula hadlay. Waa dhacyay, dowladnimadii ku fashilmay, hanaankii oo ku fashilmay. Midda kale, aniga mursadaan ah, wax dhiba oo aan ku qabo Xasan Sheikh oon ummadda Soomaaliyeed ku qabin maba jiraba, haba igama hadlii kariyo aniga Xasan Sheikh. Sagaaray waxaa igala cararay ma labada adin dambaha. Aniga nin karalaaho kibray oo xooggiisa iyo xoolihiisa ku joogaan ah magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xooggayga iyo xoolahayga ayaan ku joogaa. Deris ninka deris wanaag ii keena oo maaragta tolnimo ii keena waa kula joogaa. Ninka itaabtana jagaan iska idhaahdaa, qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Kuma joogo baryo, waxaan ku joogaa walaaltinimo, isfahan, derisnimo, dad jacaylaan ku joogaa. Abgaalna waana walaalahay, waana deriskayga, waana hilibkayga. Xasan Sheekhna xabad kama gelin Abgaal, xabad. Cabdullaahi ha isku saafin waxa aad isku saafay waa waxaan isqaadan. Xasan Sheekh inta banaanka soo istaaga oo yiri Soomaaliyaan hogaaminayaa, hadduu Soomaalida ku fashilmay, Abgaal dini qaawan ma didi kariyo, daba qaawan ma didi kariyo. Ninkaanu asaa isqaawihaa. Tan kale, Habargidire, anoo abukaata idin maa. Xasan Sheekh adinkuu dabada idinkaga dhigaya, Mursada uma tii kariyo, Mursadaas kan iska xabada ridaha fahme. Xamar markay rabaan ay shir ku qabsadaan, jidkay rabaan ay xirtaan. Inaan dowladu jiran waa ogaadeen, danahooday ka raacdeen. Dowladnimo markay timaado oo maaragtay nin ummadda Soomaaliyeed iyo karaamihii dowladnimadii soo celiya la arko, waa la shaqayhaynaa. Xasan intuu joogana xabad aniga igama hadleeyo. Waxa wax ka hadlayaa waa Habargidir oo shalay hiraabnimo uga daba hinfil hinfileed, maanta way ishaysiine. Adinku la xisaabtama, Cabdullaahi, oo anigana showladahayga ka leexo. Showlad aniga Xasan Sheekh qof igama dhici karto. Abukaata Habargidirna maahe, Habargidir walaalahay waaye, anay ila degan tahay, derisnimaan ku qabaa. Hadday xun tahay, haddaysan tahana waa walaalkay. Commenti kale ka bixi maa dadka ninka indhaha faraha ka galaahow waa laga caway. Habargidir yay dheeldheel kugu gelin, Cabdullaahiyow. Waxaad ku dhegan tahay oo Xasan xaniyaha ou jiida waa xaniyaha Habargidir. Marka hadday mac yihiin iyo hadday xaraar yihiin asaa ka war keeni doona, laakiin xaniya Mursada ma taaban kariya Xasan. Aniga xaniyahaygu bannaanka yihiin, Soomaaliya iiga markhaatiya, ummadda Ilaahay oo dhanaa ujeeda. Showladayda waa kulayl, ma geli kariyo. Mursade xoolihiisa iyo xooggiisa iyo dadnimadiisu ku joogaa meeshaas. Aniga beesh wax dhiba oo aan Xasan aan wallahi ku qaba malan Soomaaliya ku qaban personally. Beesha aniga aan ka dhasho karallo Ilaahay karaameeyey, maalinkay xumaato Xasan xurguf xurguf u keeno kobtiisii u galaayeen, kursiguu leeyahay fadhiisina. Anaga nimanka hiraabnimadii shala qaaday